Wafdigan uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu weelinayo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa gelinkii dambe maanta soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wafdiga oo saaka ka soo amabaxay magaalada Cadaada ee gobolka Galgaduud ayaa socdaal ku soo maray degmooyin badan oo ku teedsan laamiga, halkaas oo ay ku soo dhoweeyeen bulsho aad u fara badan, kuwaas oo ku qaylinaya erya ay ku soo dhoweynayaan wafdigu hogaaminayo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa garoonka Cabdulaahi Ciise Maxamuud ee magaalada Gaalkacyo waxaa ku soo dhoweeyey kumanaan qof ah, kuwaas oo diyaar u ah soo dhoweyntiisa, waxaana shacabkii ku soo dhoweeyey halkaasi ay ku dhawaaqayeen erye ay ku soo dhoweynayaan wafdigu hogaaminayo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Socdaalka madaxweynaha ayaa waxa uu noqonayaa kii koowaad tan iyo markii muddo laba jeera uu qabtay xilka madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku weelinaya socdaalka madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhankiisa sheegay.
Reer Gaalkacyo, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay sida aan loo kala harin ee sharafta badan ee miisaanka weyn leh ood u soo dhoweyseen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa, aad baan kugu mahad celinaynaa sidaad runtii isu soo baxa iyo farxadda iyo raynraynta leh. Intaas kadib, madaxweyne, magaaladii Gaalkacyaan joognaa oo lagu aas-aasay Galmudug. Oo ay halkan ku soo shaqeeyeen madax badan oon halkan soo gaarin. Intii dhimatay waxaan leenahay Allah u naxariisto, inta noolna waxaan leenahay sii shaqeeya, waa sii shaqeyn doontaane. Reer Gaalkacyo waxaan ku bogaadinaynaa inay yihiin bulsho firfircoon oo runtii aad iyo aad taariikh soo jireena leh. Waxaan ku bogaadinaynaa magaaladan Gaalkacyo oo ah magaalada Soomaaliya xaalad ka duwan leh, sida nabadgelyada uga shaqeeyeen, sida maamulada walaalaha ah ee wada degan loo dhowray muddadii lasoo dhaafay, xasiloonida iyo nabadda iyo raynraynta lagu wada noolaa.
Ugu dambeyn, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu mahadceliyey shacabka reer Gaalkacyo soo dhoweynta ay ugu sameeyeen magaalada Gaalkacyo, maadaama ay tahay markii koowaad isagoo madaxweynaha inuu yimaado magaalada Gaalkacyo.
Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin, sharaf iyo karaamo weyn ayayna inoo tahay. Intaa kadib, waxaa in badan laga dhawaajiyey magaalada Gaalkacyo taariikhdeedii iyo, maxaan ku rahaa, doorkii Galmudug ay ku lahayday dhismaheedii, jiritaankeedii, fikirkeedii bilowga ahaa iyo dhammaan inay ka dambaysay oo dhan. Intaa kadib, Gaalkacyo taariikhdeeda marka laga sheekaynayo, xikmado badan ama oraahyo badan oo colaadda la xiriira ayaa aad iyo aad loo soo hadal qaataa. Laakiin maanta waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa shacabka reer Gaalkacyo sida ay u hagaajiyeen, u xoojiyeen, caqli iyo xoolo iyo fikir intaba u geliyeen nabadda, nabadda, nabadda iyo talada dadka loo dhoweeyo, tooda taabanaysa weliba degdega ah ee degaamaysan ee degaanka ah, in dadku ay u dhowaato ayuu ahaa nidaamka federaalka ah. Nidaamka federaalka macnihiisu maaha dadka inuu qaybiyo, macnihiisu maaha dadka.